Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Isniin, waana 18-ka bisha sideedaad ee sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago laba arin oo khatar u keeni karta dadka soo galootiga sharci la-aanta ee wadanka sharci la-aanta kusoo galay, waxaana sameeyey dad wadanka sharci darro kusoo galay. Marka saameyn inay ku yeelato ayaa laga yaabaa. Tan koowaad waxay tahay nin Hindi ah oo truckle ah ayaa meel qaldan wadada highwayga waxa uu isku dayey in uu ku kala wareego Talaadadii lasoo dhaafay. Kadibna gaari kale oo wadada qaybtii kale uu ku socdo maahane qaybta uu ku kala wareegaya ku socday ayaa truckgii dhex galay. Saddex qof ayaana ku dhimatay. Ninkaasina wadanka sharci darre ayuu kusoo galay. Arinta koowaad waa taa. Tan kalena, gobolka Kentucky ku dhowaad 2000 oo qof ayaa laysinkii lagala laabtay kadib markii, weliba dadkaasi waa soo galooti sharcilaana, kadib markii lagu helay in lacag ay bixiyeen oo laysinka ay lacag ku qaateen. Arintaasina sidee ku dhacday waan idinla wadaagaya sidoo kale, balse marka hore soo dhow. Ka truckyada wada intooda badan dadka wadanka sharci darada kusoo galay ayaa inta badan hadda laysanadii qaatay oo truckyada wada. Waa tii luqadda Ingiliishka lasoo rogay oo muuqaalkii ugu dambeeyay hadda aan idiin sheegay wasiirka gaadiidka inuu sheegay inuu 1500 oo qof aan laga joojiyey wadista gawaarida truckyada ah kadib markii lagu helay in luqadda Ingiliishka aysan ku hadli karin oo booliska aysan communication la samayn karin, calaamadihii wadooyinkana aysan aqrin karin. Ku dhowaad muddo 2 bilood ilaa iyo markii uu dhaqan galay sharciga qasab ah qofka truck wadaya in luqadda Ingiliishka uu ku hadli karo amaba sidoo kalena uu qori karo. Marka hadda waxaa jirta nin Hindi ah oo kuwan dadkan Singh Singhaha la yirahdo oo la yirahdo Harjinder Singh in uu saddex qof oo shacab ah uu dilay kadib markii uu isku dayay in U-turn uu sameeyo ama uu ku kala wareego isagoo gaari truckga wada meel aan loogu talagelin in lagu kala wareego. Wadooyinka highwayada waa yaqaanaan dadka gawaarida wada, ama gaari yar wad ama gaari weyn wad. Meelaha dhexda ah waxaa lagu talagalay in boolisku ay galaan si gawaarida xawaaraha speedka ku socota ay halkaas uga check gareeyaan oo ay ku qabtaan, amaba sidoo kale haddii accident uu dhaco ama xaalad deg deg ah, kooxaha dabdamiska iyo ambalaasada ayaa loogu talagalay inay ka dhexbaxaan meeshaas. Marka looguma talagelin, ama gaari yar ha ahaado ama gaari weyn ha ahaadee, inaad ka dhexbaxdo oo adigoo lanekan ku socda aad meeshaasi no U-turn ay ku qoran tahay in aad inta ka dhexbaxdo oo wadada qaybta kale aad u gudubto. Waxa kuugu fudud oo aad samayn karo waxay tahay kuwa samayn karto exitka kuugu horeeya inaad inta ka baxdo aad wadadaasi kale kusoo laabato, freewayga qaybta aad ku socotay maahana qaybta kale. Laakiin haddii aad tiraahdo U-turn ayaan ku samaynayaa, gawaarida dhinaca kale ku socda xawaare ayay ku socdaan. Hadda Florida ayay arrinta ka dhacday. Waxaan filayaa speedka 75 mile per hour inuu ahaa. Marka gaari sidaasi ku socda xawaarahaasi, haddii aad adiga U-turn aad isku dayda inaad ku samayso, waxaad khatar gelisay nolosha dadkii kale ee wadada dhinaceeda kale ku safrayay. Marka ninkan sidaasi ayuu sameeyey Hindiga ah. Waa muuqaalka sidaad arkaysaan. Weliba nin kale oo Hindiya oo isla singasingahooda ayaa dhinaca passengerka saaran, suunku waa u wada xiran yahay. Marka waxa uu isku dayay in uu U-turn sameeyo. Gaari kale oo marka minivan oo saddex qof ay saarnaayeen ayaa tareylihii dhex galay. Weliba gaarigaasi waa uu burburo. Waxay noqotay in la kala jarjaro gaarigaasi oo dadkii meydkooda, laba qof isla goobta ayay ku geeriyoodeen, qof kalena isbitaalka ayaa loola cararay, markaasi kadib ayuu dhintay. Marka nin 30 jir ah, haweeney 37 jir ah iyo nin kale oo 54 jir ah oo dhammaantoodba Florida kasoo kala jeeda meelo kala duwan ayaa halkaasi ku dhintay. Marka ninkaasi qalad ayuu sameeyey. Waxyaabaha hadda Trump uu ku andacoonaya waxaa ka mid ah dadka dambiilayaasha ah, gangska, dadka ammaanka qaranka khatar ku ah iyo dadka public safetyga khatar ku ah, ammaanka shacabka ama badqabka shacabka ayaan bartilmaameysanayna. Marka haddii aad gaari truckga wado, sharciyadiisiina aadan aqoonin, waxaa khatar ku tahay marka badqabka dadka kale ee wadooyinka kula isticmaalaya. Halkaasi ayaad soo gelaysaa categorygaas. Marka sida muuqata, ninkan hadda saddex qof ayuu dilay. Ninkan 2018-kii ayuu wadanka soo galay. Ninkan Hindiga xadka Mexico ayuu ka soo galay, waxaana uu ka faa'iidaystay sharci gobolka California uu leysinka ka soo qaatay oo sanadkii 2013-ka la dhaqangeliyey, oo ah in leysinka truckga ama leysinka uu qof waliba qaadan karo iyadoo aan loo eegeynin qofkaasi immigration statuskiisa, sharci ma haystaa mise ma haysta, iyadoo loo fiirinaynin. Minnesotana waan ognahay sidoo kale inuu ka dhaqan galay. Marka hadda ninkaasi ICE ayaa gacanta ku haysa, waxaana lagu soo ogay saddex dembi oo dil inuu gaari ku geystay ah iyo weliba immigrationka inuu ku xadgudbay Immigrationka. Marka waxa ay mas-uuliyiintu sheegeen gobolka Florida in ninkaasi si deg deg ah lagu masaafurin doono. Haddii maxkamad la saarana, waxa uu noqon doonaa qof kasta uu dilay in 15 sano oo xabsiya lagu xukumo, 45 sano oo xabsiya in lagu xukumo. Marka arintaasi dadka taraagyada wadaada, xitaa maalin dhaweet waxaan arkayay muuqaalkaas inuu hadda yahay cusub yahay ama mar hore inuu yahay ma aqaane, qofka inuu xitaa Soomaali yahay in kale ma hubo, laakiin Soomaali ayuu u ekaa. Waddo xiran in uu qof isku dayayay baahlihii lagu xiray berihii inuu intuu ka qaado uu bal meeshaasi maro. Waa meel xiran oo wadada waa xiran tahay ay ku qoran tahay. Arrintaasina sidoo kale waa qalad. Wadada sideed u gelaysaa? Waa xiranta ayaaba ku qoran horey, waxa laga yaabaa dhismo ama construction inuu ka socdo. Marka inaad waddo xiran intaad iska qaaddo berihii aad tiraahdo waan maraya, arrintaasina waa xadgudub kale oo weliba leesinka lagala laaban karo, ganaaxana lagu dul saari karo, maxaa yeelay shaqaale ayaa meesha ka shaqaynaya ayaaba dishay ayaa lagu dhihi karaa. Marka arrintaasina waa ay jirtaa. Ninkaasi meel qaldan ayuu doonayay inuu ku kala wareego wadada, sida muuqaalka aad ka aragtaan. Waxaa sidoo kale la arkayay shilku markii uu dhacay ninkan emotionless inuu ahaa, inuu wax dareen uusan muujinayn, uusan oynayn, uusan ka xumayn. Markii xitaa sida muuqaalka aad ka aragtaan gacmihiisa iska raaracaan uu meesha taagan yahay markii dadkii meydkooda gaariga hoostiisa laga soo babixinayay. Marka waxaa laleeyahay ninkan wax dareena maba ku jirinba, maba uusan ka walwalsanayn oo kama uusan ka shallaanaynin qaladkaasi weyn oo uu geystay. Arrintaasina sidoo kale waa ay jirtaa. Dhinaca kale, gobolka Kentucky fadeexad weyn ayaa iyadana ka soo baxday. Sida muuqata, waxaa la leeyahay meesha laga qaato leesinka ayaa shaqaale ka tirsan waxa ay lacag ka qaadanayeen dadka sharci la-aanta ah. Markaasi kadib $200 ayaa qolo calaa qof ay ka qaadanayeen. Maalintiiba dhowr qof ayaa imaanaysay. Waxaa la siinaya dadka permitka iyo weliba leesinka iyagoo aanan marin. Marka gaariga qofku uu leesinka qaadanayo waa inuu gaari wadaa uu testiga wadada ku baasa, soo maaha? Maba la marsiinaynba, lacagtaasi ayaa laga qaadanaya. Permitkana waa loo fududaynayay, leesinkana waa la siinaya. Dadkaasi gabi ahaantoodba waa sharci daro. Hadda marka waxa ay leeyihiin mas-uuliyiinta gobolka Kentucky, 1985 qof ayaa leesinkii lagala laabtay. Haddii aad Soomaali tahay oo aad isog tahayna lacagtaasi bixisay oo aad qaabkaasi kusoo qaadatay leesinkaada, gaariha ku wadin, waa lagala laabtay, mana shaqaynaya. Airportna ugama dhoofi kartid, gaarina kuma wadi kartid. Haddii boolis uu ku istaajiyo, waxay tahay leesinkaadu ma shaqaynayo. Arrintaasi ogow. Dad badan oo Soomaali ah ayaa gobolka Kentucky degan. Haddaba arrintaas sidee lagu ogaaday? Haweeney la yidhahdo Melissa Morman ayaa sheekadan qarxisay. Waxay ka shaqaynaysay xaruntaasi BMV da oo ku taala Louisville, Kentucky. Marka waxa ay kombyuutarka qof waliba marka uu ka shaqaynayo meelaha BMV da oo leesinada laga qaato, qof waliba oo shaqaalaha ka mida kombyuutar u qaasa ayuu leeyahay. Marka waxay tiri, qofka supervisorkayga ii ayaa waxa ugu amray dadka shaqaalaha cusub inay kombyuutarkayga ila isticmaali karaan. Sidaas darteed waxay tiri, laba qof oo ka shaqaynaysay meesha BMV da oo leesinka laga qaato ayaa dadkan soo galootiga sharci la-aanta ah lacagta ka qaadanaya $200 calaa qof, islamarkaana leesinka u fududaynayay. Marka kombyuutarkeedii ayaa la isticmaalay oo labadaasi qof oo lacagta ka qaadanayay ay isticmaaleen. Xaruntaasi waxaa la yidhahdaa Nia Center Driver License, Louisville ayay ku taalla, waa branchiga halkaasi ku yaala. Labadaasi shaqaalaha marka maadaama kombyuutarkeeda isticmaaleen, markii arrintii la ogaaday oo ayadii ay qarxisay, ayadiina shaqadii waa laga ceeriyey, labadii qofna shaqadii waa laga ceeriyey. Marka dacwada ayay xariisay qaybtii leesinada oo ay ka shaqaynaysay, waa ay dacweysay. Marka lawyer ayay qabsatay. Lawyerkeeda waxaa la yidhahdaa Gary Adams. Waxa uu yidhi, qof intii la rabay in haweeneydan la abaal mariyo maadaama dembi ay fashishay, waxaa loogu abaalguda, ayuu yidhi, in shaqadii laga ceeriyo. Sidaa darteed hadda dacwad ayay xariisatay oo way sue garaynaysaa, way dacweynaysaa qaybtii ay ka shaqaynaysay maadaama shaqadeedii laga joojiyey. Labadii shaqaalaha oo lacagta ka qaadanaya dadka soo galootiga sharci la-aantana iyaga waa la joojiyey. Marka qofku uu leesinka dalbanayo, xogtiisa waxaa loo diraa wasaaradda amniga gudaha ayaa soo xaqiijisa. Marka arrintaasi sidoo kale waa la dhinac maray. Testigii lama marsiinin dadkan, su-aalihii permitka oo kombyuutarka lama marsiinin, waaba laga gadanaya leesinka. $200 ay bixinayeen, kadibna sidoo kale leesinka ayaa gacanta laga saarayay, kadibna gaari ayayba wadaanba. Ayaga naftooda waxaa muuqata dadkaasi in ammaanka ama badqabka shacabka wadooyinka la isticmaalaya ay khatar ku yihiin, maxaa yeele qofkaasi wadadiiba training ma uusan qaadan oo test lagama qaadan, imtixaankii ma uusan ku baasin, kii permitka iyo weliba kii leesinka. Waxay sheegtay marka haweeneydaasi in shaqadeena laga ceeriyey, baarayaashuna Ay su-aalo weydiiyeen, maxaa yeele ani kombyuutarkayga in labadan qof ay la isticmaalaan oo dadka soo galootiga sharcilaanta lacagta ka qaadanayay waxaa amar igu siiyay, tiri, qofka supervisorka ii ahaa. Marka isaguna ma la oga, kolley waa baaritaan socdo. Marka hadda 1985 qof ayaa laysankii lagala laabtay. Haddii aad ku jirto oo Soomaali tahay oo aad isog tahay inaad lacagtaasi kusoo qaadatay, laysankaadu ma shaqaynaya, iska ogow, airport uguma dhoofi kartid, gaarina kuma wadi kartid. Marka gudoomiyaha gobolka Kentucky, Andy Beshear, waxa uu yidhi arrintaasi qof kasta oo ku lug leh sharciga ayaa lala tiigsan doonaa. Dhammaanba xaqiiqooyinkan hadda waan raadinaynaa oo dabagal ayaan ku haynaa. Arrintaasina waa ay jirtaa. Sidoo kale dadkii soo galootiga sharcilaanta in ay miiska hoostiisa lacag inta la bixiyo ay laysankii ay iska soo qaadanayeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordha, haddii Alla idmo, waa idinla soo socodsiin doonaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum, asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Trump ayaa maanta Aqalka Cad waxa uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha waddanka Ukraine, Volodymyr Zelenski, laakiin tii February 28-keedii dhacday ma aysan dhicin oo madaxweynaha Ukraine Aqalka Cad lagu bahdilay. Hadda backup ayuu soo watay, madax fara badan ayaa la socotay. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska, madaxweynaha Faransiiska, ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga, ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka, madaxweynaha waddanka Finland, xogayaha guud ee isbahaysiga NATO, ninka la yidhahdo Mark Rutte, oo weliba Trump uu si aada u ammaanay, iyo sidoo kalena guddoomiyaha Midowda Yurub. Intaasi oo idil ayaa la socotay. Muhiimadduna waxay ahayd dagaalka Ruushka iyo Ukraine ay ku wada jiraan sidii loo joojin lahaa. Trump waxaan ogeyn in Jimcihii Anchorage, Alaska uu kula kulmay madaxweynaha waddanka Ruushka, Vladimir Putin. Kulankaasi waxaa lagu sheegay in Putin uu yidhi qaar ka mida dhulka aan qabsaday ma doonayo inaan soo celiyo, gaar ahaan Donetsk regionka la yidhaahdo oo markii hore Ruushka ka mid ahaan jiray maba soo celinaya, ayuu yidhi. Waxaana madaxweynaha Ukraine uu leeyahay dhulkeenna annaguna si fudud kuma dhiibayno. Laakiin waxaa hadda madaxweynaha Ukraine uu dalbanayaa security guarantee wax la yidhahdo, in loo damaanad qaado haddii xitaa dhul ay ka sabrayaan in Ruushka mar kale uusan duulaan kusoo qaadaynin. Madaxda Midowda Yurub ayuu la kulmay madaxweynaha Ukraine ka hor intii uusan hadda Aqalka Cad maanta imaanin oo Trump uusan la kulmin. Waxayna u sheegeen wax kasta oo dhaca annagoo garabkaada ayaan taaganahay. Marka Trump hadda waxa uu yidhi kulanka kulley guulow kusoo dhammaaday, sida ay sheegeen dhammaantood markii ay hadlayeen. Trump waxa uu yidhi waxaan doonaynaa xabad joojin marka hore in la sameeyo, kadibna nabad waarta la gaaro. Trump waa is ammaanay oo wuxuu yidhi ilaa iyo lix dagaal ayaan hadda soo joojiyey, oo ugu dambeeyey, ayuu yidhi, kii Armenia iyo Azerbaijan oo 30 sano ka badan dagaalamayo, heshiis toddobaadkii hore Aqalka Cad ay ku kala saxiixdeen, kii Iiraan iyo Israa'iil, kii Bakistan iyo sidoo kalena Hindiya. Marka waxa uu leeyahay kan haddaan joojiyo waa kii nabadda ee Nobel Peace Prizeka la igu siin lahaa. Haweeneyda Hillary Clinton oo madaxtinimo u tartantay, wasiirka arrimaha dibadda soo noqotay, ninkeeda Bill Clinton oo madaxweyne soo noqday, ayaa waxay tiri Trump haddii uu joojiyo dagaalkan Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, aniga ayaaba u magacaabaya bilada, u magacaabaya, tiri, biladda Nobel Peace Prizeka. Marka Trump hadda waxa uu yidhi kulankan waa uu soo dhammaaday, iyadoo waxa uu sheegay inuu la hadli doono mar kale madaxweynaha waddanka Ruushka, Vladimir Putin, oo waxyaabihii shirkan ka soo baxay uu la wadaagi doono. Islamarkaana madaxda Midowda Yurub iyo madaxweynaha Ukraine, Volodymyr Zelensky, waxa uu ku yidhi haddii ay ogolaataan xitaa Putin kulan kale waa la yeelan karaa. Marka sida muuqata waxa uu Trump isku dayayaa sidii dagaalka uu joojin lahaa. Intii ololaha oo doorashada uu ku jira waxa uu yidhi 24 saac iguma qaadanayso, hal maalin iguma qaadanayso, intaan xafiiska tegin ayaan xalinaya. Laakiin hadda 210 maalmood ayaa Trump kasoo wareegatay markii la dhaariyey xukunkiisa. Sida muuqatana weli heshiis ma uusan ka gaarin dagaalkan. Wixii soo kordhay.